Waxaan ku doonayaa shakhsiyadda wanaagsan.
Waxaan ku dooran lahaa inuu yahay nin.
Maxaad ugu riday? Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku dooran lahaa.
Waxaan ku dooranayaa.
Waana waxyaabihii aan ku xulannay ee aan ku doorannay.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. رمضان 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 كريم. رمضان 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 كريم. لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير
Maxaa taas waxaa u daliilaa? Kol haddii meel laysku raaco, khalad haddii laysku raaco laftirkiisa wuu hirgalaa, wanaag haddii laysku raacana wuu hirgalaa. Taasi waxay ahayd mid wanaagoo laysku raacay bay ahayd. Waa meeshaynu ka aasaasannay, waa meesha sulaadideennu. Anigu beesha waan ugu baalleeyaa, galbeed baynugu xigaa. Waxaan ku dhaataa magaca markaan maqlo, weliba qolo yar yaroo dhallinyaro ahoo urur ahoo laydhaa siig markaan maqlo aad baan ugu farxaa. Wariyo qoladaa marnumaas barataan baan idhahdaa, maxaa yeelay waa halka ay ka aasaasantay weeye. Taasi waa taa, aadna waa nugu mahadsannahay, waanaynu ducayno. Tubtana waa lagu wada dhacaya. Isku raacay oo raacistu ahaa wax loo yimaada ana ugu horreeyey wuxuu ahaa Siciid Maxamed Ismaaciil oo u sharaxan baarlamaanka, Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye oo u sharaxan golaha deegaanka. Markii la iimi waan saxay anigu, aadna waan ugu duceyey.
Aniga dee way wada garanaysaanoo reer Meygaagood baanay. Waxaanse idiin sheegayaa, Qaasin markuu shiray guddidii, anuu 41-kii Cadaadlay baan ka mid ahaa. Qaasin markuu shiray labadaa musharax buu Qaasin isku raacay. Kolley lama waayo qunjuraafo kale, dee wax way soo baxbaxeen, laakiin labadaa musharax ayuu Qaasin isku raacay, Siciid Maxamed Ismaaciil oo Siciid Sokeeye ah iyo Yaasiin Cumar Cabdi. Haddaynu Qaasin nahay, Maygaagtana waa isnaqaannaa. Qaasinka yaallow qaasinkumaanaan ula hadlayaa dhiib waa isnaqaan. Kolley waxaa jira dad badan oo iska yara meelo u baydhbaydha. Waar labadaa nin baa Qaasi soo saaray. Qofka bani aadamkiina tafaraaruqa waxa la yidhaahna shareecada islaamku way caydaa. Dadku inay isku duubnaan baa wanaagsan. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, Qaasin intaa marka aan kaga tago, hadalkaynu soo gaagaabsanaynaa. Wari Abiibow kaale, qolada reer Maxamed Cali Qaasin waxaad mooddaa in ay ka yara duwan yihiin. Inaan abti loo yahay bay wateene, inankii maanta ma jooge, kaa adeerka loo yahay baa la raacayaa. Reer Maxamed Cali oo aad u dhegaysta, waa layna xamanayaa. Reer Maxamed Cali waa la xamanaya. Inan inani dhashay, nin walba inan baa dhashay dee. Siciid laftiisa dee inan baa dhashay Qaasina, haddii inan laysku raacayo. Laakiin reer Maxamed Cali waa la xamanayaa. Waxaana la doonayaa, shir baa laydinka rabaa inaa laydinku yeedho. Ninkii inantu dhashayna wuu ka hadhay xisbigii. Waxaan idin xasuusinayaa, reer Maxamed Caliow, Qaasina ka baydhina.
Qaasin raaca. Siciid Maxamed Ismaaciil iyo Yaasiin uunbaa loogu ridaya halkaa Qaasin maray. Haddii niman Qaasina tihiin, halkaa mara. Reer Maxamed Calina intaasaan gaar u leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii gaadhay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo soo saaro labadaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa naga aqbali jiro nin sheekhaano way garanaysaan idinkuye. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaa inuu Ilaahay noo soo saaro. Waa labadaynu isleenahay way u khayr badan yihiin iminka dadka musharaxiinta ah ee aynu innagu wadwadanno, waayo waa laba ninoo mutacalimiin oo diinta islaamkana ku wanaagsan, mastaraysitaan shareecada islaamka. Kol hadduu ninku shareecada islaamka watana, dee nin meesha wuxu doonanaya maaha, nin inuu wax qabto oo magaceenna wanaajiyo u tegaayo weeye. Taasna Ilaahay baynu ka baryaynaa.
Ilaahay idinku baryayaa kii haruu dhinac meel kale u eegayowna maanta Ilaahay ha kusoo xaggii reerka ha kuu soo celiyo. Kii haruu ugu jirayna waa ku kaase, mid walowba halkaaga ka shaqee. Haddaannu nahay magaalo iyo hadday tihiin miyi, waar meel aan maanta isugu tagno ilaa 60kii maynaan dhicine, yaynaan maanta dhicine, tafaraaruqa aan iska ilaalinno. Waxaa reerku ku dhaartayna aan meel u wada marno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, dhaarta aynu dhaarannayna inuu Ilaahay halkii ay ahayd Ilaahay inagu hanuuniyo. Walaalayaal, magacii Qaasin aynu ilaalino. Ilaa 60kii maynaan dhicine, magacii Qaasin. Labadaa nin baa Qaasin loo soo duceeyey. Labada Sheekh Axmedoo ugu weyn Qaasin maanta ayaa kitaabka nin walba gacanta u saaray. Labadaa nin buu ugu duceeyey, labadaa nin buu gacanta u saaray. Sidaasaa Qaasin weyna isku raacay. Anigu markaa dhaartuun baan lahay aan oofinno, markaasuun baan idinku wacdiyaya.
Haddii aynu nahay go'aankii lagu soo gaadhay, Siig waa meeshuu Qaasin ka soo aasaasmay, Cadaadleyna waa meeshii talada lagu soo gaadhi jiray. Halkaa siyaaro ballaadhan oo 40 awrin ka badan lagu qalay oo 2000 oo qof isugu yimaadeen ayaa halkaa isugu yimi. Waxaa laga tashanayey reerka dhaqmaatigiisa iyo ciddii la soo dooran lahaaba waa laga tashanayay. Waxaa loo saaray guddi 41-a. Suldaan oo dhan baa ku jira, caaqil oo dhan baa ku jira, culimmadii baa ku jira, aqoon-yahankii baa ku jira, dhallinyaradii jaamacadaha ku jira. Cid aqoonahoo Qaasin u maqneed haba yadhaatee may jirin. Sheekh Axmed ow Dhimbiloo soconaya ayaa ku jiray. Go'aanku wuxuu noqday maan guddidaasi may kala baydhanee labadaa xildhibaan ee Siciid Sokeeye iyo Yaasiin Cumar Cabdi ayaa la doortay. 41kii guddid ahaana labadaasay doorteen. Maannaan kala baydhin haddaannu odayaashiinnay, loomana kala eexan. Cidda markaa dadweynaha Qaasini ma Qaasin dembiga wada yeelan mayne, ciddii guddayada ahayd labadaa nin baannu doorannay. Ciddii bableeshinka Qaasin ahayd waxaannu ka doonaynaa haddaannu odayaashoodiinna, dadku waa madax iyo mijo. Hadday dadweynuhu ridaanoo iyagu cid kale ay raacaan, dembiga loo sinaan maaye, waynu kala yeelanaynaa. Maanta hoggaankii haddaannu idiin ahayn, waxa la doortay labadaa xildhibaan loona duceeyey. Waxaa kaloo jiray Cali Iimaan oo kale ayaa jiray. Cali Iimaan waxaa la yidhi komishinkaa soo reebay kaadhkii codbixinta ee isaguu ku codayn lahaa ayaa laga waayo, komishinkaa soo reebay. Qaar kalena qofka aan duco qabin, qaar kalena Ilaahay baa soo reebi. Meeshanna anfac laga heli maayee, ma magaceennii baynu ridnaa haddaynu afar isla dhex cararno, mise innagoo laba ku tuntuunsanna? Labadaa qaybood keebaa inoo wanaagsan? Miyaanay ahayn inaynu si naxwo ah oo caqliya oo maskaxa aynu isku raacno? Haddii laba iiga horreeyaanoo layga hor taabto oon Qaasinahay inaan halkaa u cararoon idhaaho Anaa wax soo saaranaya, dhaqankeenna miyay ahaan jirtay? Marka ama dhaqaalahay reerkaaga looma soo shaqaysta ee waa loo shaqeeyaa. Haddaan anigu lacag hayo oon dhaqaale hayo oon idhaaho oon Israa reerkii xumee, berraan anigu waxaygii helayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, deegaan fiican baa tihiin oo bulsho caafimaad qabta ayaa tihiin. Sidaad u fadhidaan ayaa laga dareemayaa. Ceebana kama iman Carmada iyo nawaaxigeeda, wax ceebi ay kama iman. Idinka oo sida rasmiga isu sheegaya, kuwa markaa dabadeed yimi baa jira oo xildhibaanno ah oo dabadeed yimi, oo Cabdirasaaq Camuud uu ka mid yahay, iyo mid imika la soo wado haddii la doono la leeyahay waxaa lagu soo beddelayaa Cali Iimaan. Miyaanaynaan caqli lahayn? Ma nin ridayoo soo qabsanayaynu dooranaynaa? Maskaxdeennu ha shaqayso. 60kii baynu soo baxnay. Maantana islaanta halkaa fadhidaa caanahay qaadi waaye haddii Qaasin dhaco. Wallaahi inay caanaha qaadi waayo, islaantay la socoto inay wallaahi laga rari deegaankaa laga haasaa waa lagaga rari. Ma qof baa anfac helaya? Khalad haddaad, waan idiin sheegayaa, ta eddada ina shiraaqlaa uhi, haddii khalad dhaco nin la doortay ha taageerto arrinta Qaasin oo ha taabato Siciid iyo Yaasiin. Sidaasaan idinku ducaynaynaa. Allah ya baarik.
Waa wanaagsantihiin. Ilaahayna waa inoo hadheeyeybo. Dee wataa laynagu hoosaasiyey, waanu ina hayaa, waanaynu soomannay. Ilaahay khayrkeedana ayna siiyo. Kolle waynu iska soo gaagaabsanaynaa. Waxa weeye deegaan badan baa inala jooga, way mahadsan yihiin, laakiin inta halkan hadalka nuxurkiisa waa fahanteen. Qaasinow, hadalku waa nuxur. Had iyo jeeraale dadka reer miyigana dee iminka haddaan layna helin, anigu reer miyi baan ahaaye, hadalka kelmadda nuxurkaa un baynu judhadka ku fahmi jirray. Waxa weeyaan waxaad mooddaa niyo sanadka inay wax inaga yara siiyiin, sanadka inay wax inaga yar siiyiin baad mooddaa. Xooluhu had iyo jeer marka ay weydoobaan, ay kaliilahan oo kale soo bislaadaan, ee sanadka way wanaagsan yihiin, jilcasta noqdaan, waxaa dhacda had iyo jeer neefba ee dooga yaroo kalena uu dhaco, isma raacaana, xabadiba meel bay u kacdaa. Wuu isnacay baa la yidhaah, wuu isnacay. Waxaad mooddaa Qaasin inuu isnacay. Maalin uu ka rag badan yahayna ma jirto, maalin uu ka lacag badan yahayna ma jirto, maalin uu ka geel badan yahayna ma jirto. Anigu intaan ka sheeko qaatay 500 sano ma jirto, laakiin waxaad mooddaa inuu isnacay oo bakhtiga aanu haddii bakuuroy maanta bixinaynba. Xaggaa badh isaga socdo, xaggaa badh isaga socdo, xaggaa badh isaga socdo. Waxa weeye nin walbaba warayso dhowr iyo afartankii nin ee aw Axmed Dhimbiil iyo Sheekh Maxamed culimmada u ahaa inay hoggaaminayeen, hadday burbureen ooy tobanba meel ka baxeen oo shaniba meel ka baxday, annagaa burburinay, nin walba halkaa doontaan u kaca. Waxa weeye laakiin intaasi iyadoo isdhaarsatay oo isku duuban oo mid ah iyay Qaasin wax u sheegtay, hawadana u marisay, mid daba jooga iyo mid guda jooga. Haddana meel alla meel ay xadhiggu ka furmay waa la garan laaya. Weliba had iyo jeeraale xagga dumarka way ka nabad qabaan arrintaasoo dumarka halkaad kaga soo baxdaba iyagoo leh halkii raggeennu, halkii raggeennu iyaad arkaysaa. Ilaahay qar ha siiye, way mahadsan yihiin. Intaasaa inoo nool baanu malanaya. Aarbalnimayo arrinkaa dib isugu noqda. Waxa weeye baahi inama hayso oo yacnii gaajo iyo abaaraynu la bislaannay iyo dhib ina soo martay iyo waxaas ma jiraan. Waa maalintaynu adduunka ugu ladnayn. Lacag halkaasaa la wada taagan yaho tijaarka Qaasin haddii la siyaa maanta tiriya lamaba soo koobayaba. Qaar yarayoon intana looga wada milyan dheera baad arkaysaa. Ma garatay? Raggii waaweynaaba tuu maaja. Ma garatay? Geelii baaba isagu ilaa tuulo magaalada dusheeda iyo ilaa xaradigeed waaba bilaayiin, bilaayiin, bilaayiin.
Reer miyigii baa laangaruusa laqaad.
Reer miyigii baa laanguruusal midho baa guryihii iska hoganaya. Ar waxaan inagu dhacay waa maxay? Haddana qalbiga inagaga dhacay. Xaragadii baa inaga maqan, midhka inaga maqan. Raggii hore isagoon qaxaynoo wada caydha oo foqoraa iyaad haddana aad arkaysaa reerka magiciisa sida loo dhisay. Dee war magacan rag baa samaystay. Ma garatay? Iminka sidaynu ku soconno haddaynaan ka bixin, hablaa laynaga guursan maayo ayaa dhow. Waa laga baxayaa.
Oo dee reerkii iminka markalna la yidhaahdo, waar iminka reer arrin laba ahaan jirteen, maxaa dhacay, raggu nagu yidhaahdana garanaya. Waxaanu ku nidhaahnaa ilaa wax kaloo naa garan maynee. Niyow, ilaa intii waddanka la qaxay baanu si halisa u guursanno, raggii baa mudakarayoo toddobadan golaa deegaankaa baanu isku wadnaa baanu dhahnaa. Toddobadan la sheegayo iyaanu shan isku wadnaa annagu inaannu helno. Ilaa taladii baa naga dhimatay, waa khatar. Ilaahu haynaga dilin. War waxaa laynu idiin sheegaynaa, inamadeenna kuwa joogaana ma xuma, kuwa dambena ma xuma, laakiin raggu waxa weeye arrinkuu isku raacaa. Geelna waxa laga adhaxdu ka kacaa, ragguna arrinka. Reerku waxa weeyaan raggu isku raacay waa labadaa inan. Dee haddaynu xilalka innagu isu hayno inta Somaliland leedahay Qaasin loo qaybinayo, dee midba nin waynu ku fadhiisin lahayn. Laakiin laba midh baa leediin baa leeyahay, ba labadaa midh u soo taliyo, dee labaynu u garan layn. Haddaan maalintii kuwan yaryar mid ka dhignaba, dee laba no Qaasin u bahaye. Markii la meexahay, la miisaamay, dhinac walba loo eegay, waxay labadaa culimmada ah ee Qaasin ku dembi beelaya, kii haaslaaniya kii nina. Ila maca xaggaa lafteeda Ilahay baa dib inoola xisaabtamayaa la yidhi. Ee Ilaahay garanaya, Ilaahay garanaya. Ila wax walba waxbaa laga bartaane. Yaa haba horta kuwa aynu ku dadaala sanadkanoo xagga nebiga xamaanta u gura ma maqashay. Horta xagga culimmada sanadkan aan ku baxsanna waanu nidhi. Waxaa yeelaysaan labadaa nin waynu soo saari karaynaa, laakiin burburka haddii inan Qaasini ka shaqeeyo, ma in lagu daba tukadaabaa? Waxa weeye wixii raggu ku soo socon jiray uu ku soo arrinsanayey, aayad qur'aana Qaasin may u soo degi jirin oo taa mara lama lahaynoo rasuulkii lamuu joogin. Laakiin waxa weeye waxay maalinba waxay tashadaan buu raggu isku duubnaa. Adduunkuna ama reer ha noqdo, ama qoys ha noqdo, ama qaranka ha noqdo, ama dawlad ha noqoto, waxa weeye iskuduubnida wax lagu gaadhaa, waxna lagu ahaa. Odayaashii meel bay idiin soo calaamadiyeen, labadaa inan bay idiin soo calaamadiyeen, laba inanoo madaxa baa laydiin soo calaamadiyey. Yay idinka qaldamin, rag kale way imanayaan. Arrin kastoo adduunyada soo jirayna, adduunyadu khilaafku wuu ku jiray. Labadii ilmo Nebi Aadan yaa khilaafku ka dhabadhacaye, Xaawiya Aadan dhaleen, soo maaha? Inta adduunyadu jirtana khilaafku wuu jiraya. Dee waxa weeye caqligeennu imuu lumay inaan qaldo waynu weligiiba reerku u yeelanaya. Dee waa laga hadhayaa uun, waa laga dhacayaa uun. Yaa.
Waxaanu yar weedaranaya hadalkii waa la dhameeyey, odayaashaa dhameeyey. Waxaa la yidhi haddii hadalka lagaaga horreeyana ama wuu ku xaalufiyaa ama wuu ku xilaa baa la yidhi. Hadalkii aad buu dhammaaday, hadalka horu waa la wada yidhi. 41-kii nin Caadle ku shiray, labadaa nin bay soo saareen. Qaasinow, Qaasinow dhagayeelo, labadaa nin bay soo saareen.
Ma ismaqlaynaa?
Ma ismaqlaynaa? Labadaa nin bay soo saareen. Qaasinow, haddaa labadaa nin maanta oo ayna soo saari kari weyno, shishada waa ka baxaynaa, xaashada waa ka baxaynaa, siyaasadda waa ka baxaynaa. Intii dalku joogayna siyaasadda kabaynaa bixinay, intaa waa ku jiray. Ama deegaan ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato, intaa siyaasadda baan ku jiray. Waxaan hadalkan ku soo dhowaynayaa labadaani Yaasiin Cumar Cabdi iyo Siciid Maxamed Ismaaciil, oo midna baarlamanka yahay, midna deegaanka yahay, iyayna awoodda isugu geynayna, Qaasin isugu geynaynaa. Ilaahayna haynala qabto. Ilaahayna haynala qabto. Waxaan hadalkayga ka tegayaa mid miyi jooga, qaar badanoo kale idiin iman, qaar badanoo kale idiin iman. Qaar baa maanta siyaasadda ka baxay oo la soo celiyey, qaar kalena waa jiraan. Waxaan idin hadalkayga kaga tegayaa, waaraan maleegano, rag iyo dumar, rag iyo dumar, rag iyo guntiga dhiishaas ka dhigno, siyaasadda yaynaan ka bixin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka iyo ragga labadiinnaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa wakhtiga hore ee aad soo jarmaadeen, ee wakhtigii dee xoolaha la sii daynayey ahaa, ee howlaha reeraha lagu foofayey ahaa, inaad halkan timaadaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Hadalka intiisii badnayd waa la dhammeeyey. Dee waxa weeyaan un biyo meel godan bay isugu ururaan. Annagu waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan dadka been u sheegin, oo aanaan idinka been idiin sheegin, oo aanaan haddii Ilaahay meeshaana geeyo, insha Allah, Ilaahay raalli ka noqdo, aanaan magaxxumo idiin soo jeedin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, magacaa laga sheekeeyey halkii ka dhaqaajin kari mayno oo kor u qaadi kari mayno. Halkiisa ma ku ilaalinaa? Inaannu halkaa ka soo ciirin, halkaa ma ku ilaalinaa? Magaca aad iyo aad baa loogu soo dagaalamay.
Insha Allah Ilaahay sharaftiisa ha ilaaliyo, Ilaahay karaamadiisa ha ilaaliyo. Halkan musharaxiinta waa laga warramay, dee labun baa la soo saari karaya. Hadday noqoto xaggana wax ku rid, xaggana wax ku rid, meel cidlaa soo hadhaysa soo ma? Waxa weeyaan nin u tartamaya in reerku dhaco iyo nin u tartamaya inay dadku wax noqdaan, miyaynu isku doorsan karaynaa? Sidaa uu sheegay jiif caaqilku, dumarkaa aad u badqaba. Anigu dumarkaan aad u dardaarayaa. Kaadharhka idinkaa haya, kuwii carruurta idinkaa haya, kuwii odayaasha idinkaa haya, kuwiinniina idinkaa haya. Ha iibinina, waayo berri ka maalin baa lagu weyddiin karaa oo waa aqoonsigaagii oo carruurtaada iskuulladooda ku xidhan, oo waxaa lagu odhan doonaa bal xawaaladdan wax lagugu soo diray balkeen kaadh lagugu garto. Waa markay ugu yar tahay. Haddii lagu yidhaahdo ilmahaaga iskuulka waa la qaadanayaa oo bilaash buu ku dhiganayaa kaadhkaagii. Waxaan ku soo goynayaa, anigu ku soo gaabinayaa, nin sheekhaa iga dambeeyo kolley isagaa carabka marinaya dhulkee. Waxaan anigu ku soo goynayaa uun talada halkaa ka timi haddaynu adkayno, taberrina waynu ka adkaanaynaa. Dhaartu wax fudud maaha. Marka 41 nin layidhi kitaabkaa gacanta saara oo wixii dadka 40 culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo cid kasta leh kitaabka gacanta loo saaray ee lagu yidhi wax dadka iyo ummadda anfacay iyo Somalilanba soo saara, oo raggaa meesha maraya waa 10 nina inaydaan u kaleexanahayn, maydinku wallaahibaa ee ay ku dhaarteen, miyaynu dhinac marnaa mise iyagaynu raacnaa? Ama maygaag joog ama dabagorayaalo joog ama dibaddaba waddanka uga maqnowo, dhaartu gurigaagay taallaa. Sida Ilaahay haynaga badbaadiyo, Ilaahayna xaqa hayna garansiiyo, Ilaahay raxmadda haynoo shubo. Dee insha Allah 40 cishaa hadhay, innagoo guulaysannay oo haddaynu doonno buurtaa hoosteeda ku alla baryayna, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ayuu Ilaahay isku keen soo.